Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Warkana waxaa idiin daadihinaya anigoo Ismaaciil Xirsi Cigaala. Waayahay, aan ku bilaaba ee ma jirtaa Garoowe in lagu qabanqaabinayo shir nabadeed lagaga wada hadlayo Khaatumo iyo Somaliland wixii u dhexeeyey lagu gebagabaynayo? Bal waxaad ila daawataan intaynaan u gudagelin qodobada kale ninkan iyo warkan uu sheegay.
Magaalada Garowe waxaa soo gaadhay rag lagu sheegay inay wufuud yihiin. Wufuuddaasi magaalada Hargeysa ka yimaadeen. Siciid ninkii Danidibiro ah ayaa dhahay kaalaya, Dhulbahantana la heshiisiinaya.
Mise been? Waxaan idiin sheegayaa, commentiga kusoo qoraysaan, haddii Somaliland iyo jabhadda SSC Khaatumo la heshiisiinaya, xaggee lagu heshiisiin kari lahaa? Ma Siciid Cabdilaahi Deni baa intuu u yeedho Garoowe keeni lahaa oo odhan lahaa anaa idin heshiisinayay kale? Waa maya aniga rayigayga. Waayahay, haddaba Somaliland laftigeedu ma ogolaan lahayd intay wafti dirto Garoowe taga, Siciid Cabdilaahi Deni shir ha idinku qabto idinka iyo Firdhiye, iyagoo ku qanacsan dabeetana halkaa mari lahaa? Waa maya. Waxaa jira haddaba warbaahinta tafatirid bay leedahay. Ninkan horta waa nin Daarooda bay la tahay, sida kulley dee aan ku arkay. Waxa uu sheegay in Garoowe lagu qaban doono shir nabadeed lagaga wada hadlayo Khaatumo iyo wixii ka dhexeeya Somaliland, cidda qaban doonta ee shirkaa guddoominaysaana inay tahay Siciid Cabdilaahi Deni, in ay dabada kasii riixayso Soomaaliya. Qodobadaas oo dhan wuxuu ku faahfaahiyey page uu leeyahay ama YouTube channel uu leeyahay ayuu ku faahfaahiyey. Waqtiga uu soo geliyena waxay ahayd shalay galab. Waa waxyaabaha bulshada jahwareeriya ee afarta jaha iskaga dara. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ma jirto haba yaraatee shir Garoowe lagu qabanayo oo ay ku wada hadli karaan Khaatumo iyo nabadgelyo ka wada hadli karaan iyo Somaliland, Puntlandna ay guddoominayso oo caasimadda kusoo dhaweynayso. Sababtu tahay Somaliland iyo Puntland iyagaa ishaya. Khaatumo waa wax u dhexeeyo mid waliba rabee. Cidda ishaysaa marka hore waa Somaliland iyo Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ma kula tahay Laascaanood oo uu siduu ogaa gacantooda kusoo gashay ayuu si hawl yar intuu heshiisiiyo Somaliland dib ugu wareejinaya? Waa maya. Waxba ku noqon mayno warkiisa. Sababtu tahay waxa weeye YouTube channel copyrightna wuu ku xidhan karaa. Inta aynu ka daawan karnaa waa intaa. Bulshada markaa waxaan ka raali gelinayaa wararka dhegahooda soo gaadhaya ee aan ka iman isimada matala bulshooyinka ama odayaal dhaqameedka ama siyaasiyiinta matale ee ka iman kara. Qof kastaaba caqliga fikrad buu leeyahay. Siyaasada ay isku hayaan Khaatumo iyo Somaliland ma jirto, balse laakiin waxa ay isku hayaan waa waxay wada lahaayeen. Cidda la leeyahay shirkan way guddoominaysaa ee reer Garowe, Somaliland iyo Khaatumo way kala ilaalinaysaa. Sabab ay markaa ugu yeedhaan Garoowe oo shir nabadeed u qaban karaan maba jirtaba, waa haddaad caqli leedahay. Halkaa haddii aan ku dhaafo qodobkaa, waxaa jira haddaba baraha bulshada dadka qaarna wararka xaqiiqadaa bay soo geliyaan, qaarna waxay is yidhaahaan brobagandooyinkay wax ka dhex baadhaan. Laakiin qof waliba wuu ogyahay hadal kastoo uu yidhaaho inuu dib ugu noqon doono. Qof kastaaba wuu ogyahay hadalka uu afka ka leeyahay inuu xisaabsan yahay. Maalintii mise kelmadood baa odhan kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad 7000, 6000 oo kelmadood odhan karto qiyaas ahaan. Haddaba adigu markaad isqiyaasto kelmadahan kaa tegey, mid waliba wuxuu ku salaysan yahay waad ogeyd, waad kala ilowday. Kolley dee ilaa saaka waxaad lahayd garan maysid, laakiin waxaan aad u bareedho iyo waxaanad u bareedhin waa kala jaad. Haddii maanta warbaahintaa 15 miriroo war beenaan kusoo duubo, anigu waan isugahay, Ilaahayna way ogahay. Haddaba waxa weeye bulshada shucuurtoodan aan ka ganacsanaya, soo maaha? Way jirtaa in qof kasta oo YouTuber ah habeenkii wuxuu raadiyaa wax 1 milyan oo qof shucuurtooda kicin kara ama lagu murmi karo. Laakiin waxa weeye taa laftigeeda qofna xaqiiqadu ka dhex raadiya iyo wararka lasoo gashado, qofna wuxuu ka dhex raadiyaa maxaa maanta qalbiyada dadka maxaa soo jiidan kara, maxaa lagu murmi karaa, maxaa. Waxaan idin leenahay horta niyama yahow, lagama yaabo in dadka sidaydan oo kale Ilaahay ka baqaa inay war aan jirin soo geliyaan, walow kaana qaraarba ha noqdo oo dadka qaar yaanu raalli gelinayn. Laakiin warka aan soo gelinayaa waa inuu noqdaa war aan ama cid ka soo dhigtay ama xaqiiqa rasmiya ka hayo.
Taa waxaan ugu araaranayaa qofka noocan oo kalaa caqliyadda uu ku shaqaynayo ha ku taageerin. Waxaana jira de kolley dad daawanaya, dadkaasi dee si kasta iyagu laftigoodu dee caqli bay leeyihiin, way garanayaan. Waxaa jiray qaar la soo hadlayo u warramaya, waxaasna waa bulshada la jahwareerinayo. Dad la soo hadlaya ayaa jira. Waxaa jirtay gabadha soo garaacday oo waxyaabo badan oo noocaasa wax ka weydiinaysay oo sidii wax arrin xog ka haysa Garowga oo kala. Marka waxa weeye, Siciid Cabdilaahi Deni annagu shirna nooma qaban karo, Khaatumana nama heshiisiin karo, sababtaa isagaa baanu is hayna. Waxaan idin leeyahay mar kale subscribe YouTube-ka haddaanad hore ila joogin. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa, Somaliland waxaa kusoo wajahan wafdi ka socota Maraykanka, wafdigaasoo isugu jirta wasiiro iyo safiiro, qunsuliyadeedo. Maxaa laga wada hadlayaa? Horta qaabka ay halka ku imanayaan waa qaab laba dowladood isu qaabili karto. Waxaana laga yaabaa kulle xafiiskii u horreeyey Maraykanku leeyahay in halkan laga furi doono. Waxaana jirta kulley in saldhigyo military oo dhoolatusyo lagu samayn doono badda cas oo ogolaansha ay ku doonayaan. Waxaa kaloo jirta in ay Somaliland ka wada hadlayaan ictiraafkii, sidoo kale inay ka wada hadli karaan ama ka wada hadlayaan xoojinta arrimaha militariga iyo dowladda qaybaheeda kala duwan, hay'adaheeda kala duwan. Warkaasi isagu intuu shaaca ka caddaanaya ama xaqiiqo rasmiya inaga soo gaadhayso ama indhaheenuba wax arkayaan markay Hargeysa wafdidu kasoo degto ayaynu wararkaas soo gudbin doonaa. Balse laakiin waxaa la saadaalinayaa 48-ka saacadood ee nagu soo wajahan in wafdigaasi iman doono oo ay ugu buuran tahay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Waayahay, halkaa haddii aynu ku dhaafno kaa, waxaa jirta Itoobiya iyo Eritrea maanta arrimo ba'an oo ka dhex taagan, arrimahaasoo ay ka faa'iidaysan karaan TPLF oo doonaya inay ka goostaan Soomaaliya. Bal haddaba daawade, adigu bal aragtidaada commentiga kusoo qoro. Itoobiya ma in ay burburto baad rabtaa oo googo'do, mise waxaad rabtaa inay sii dhisnaato oo awoodda lahaato? Sababtu tahay anigu aragtideeda inay kala jabto ama inay iyadu isku mashquusho waa jecelaha. Waa dowlad Christian maamulo, waa dowlad aan laga jeclayn Islaamka, waa dowlad inkastoo laygu yidhi Abiy Axmed dad fara badan oo uu afuriyey oo islaama ayaa jira, haddana waxa weeye waa dowlad Kristan ah. Cadowga koowaada ay leedahayna waa Soomaaliya. Cidda maanta waxaan oo dhan madaxa isu gelinaysaana waxay la tahay waa Etoobiyaan iyo wixii dabada ku haya. Waad islaamaya dhammaantiin. Mar kale waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe dheh haddii aad ila dhammaysatay, waad ku mahadsantah.